Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharadanii kala duwanaa ee barashada luqadda Ingiriisiga, gaar ahaan qaybta online-ka aanu ka barano casharada Ingiriisiga kala wada nooca. Maanta maxaynu baranhaynaa? Waa cashar ka mid a casharadeenii aan baran jirnay, gaar ahaan qaybta grammarka ama naxwaha. Wow, listen to me. Okay, grammarku maadaamuu yahay luqadda Ingiriisiga qaybta ugu muhiimsan ee badanaa ardaygu ku barto sida hadalka ama sentenceska loo dhiso. Wow, erayada aad bartay iyo kelmadaha aad soo urursay iyo waxa keliyata ee kuu dhisi kara ama isu keenkeenkooda kuu sahli karaa inay rakibaan waa grammarka luqadda Ingiriisiga. Wow, sidaa la ajligeed waxa weeyaan maanta aynu isku markaa intaanan wax kala farafaraynin oonan bad kala gelin, bal horta waxaan eegayaa marka hore waxa loo yaqaano akhriska. Akhriska aan fiiriyo. Tusaale, akhrisku maxaan ku dhawaaya baadka: what, when, where, which, why, who, whom, whose. Bada kale intaanan gelin, akhriskanu isla fahmo muhiimaddu waxaa ooda dhacmeed sida u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Intaanan budubada kala gelin, horta akhriska ma fahna. Okay, af Ingiriisiga bis raacaan labada xaraf WH. Hadday af Ingiriisiga labada xaraf israacaan, waxaa loo akriyaa we. Haddama garan, haddayba af Ingiriisiga israacaan WH, waxaa loo kiciyaa, waxaa loo akriyaa wa, intaana wax kalaba gelin. Qodob tusaale: what, when, where, which, why. Laakiin WH da hadday O sii raacdo, o filinkii wada wuu guuraya ama waa la waayaya, waxaa loo isticmaalaya ha buu noqonaya who, who. Haddii o raacdo, nooc min alhabo, nooc min alhabi u akhrisansaa like who, sida who, whom, whose. Taas waxa weeyaan akhriskooda ama kicintooda marka la joogo waa xagga kicinta. Ws waa kelmado qaab su'aaleed ah, waa kelmado ka sheekaynaya ama ka hadlaya qaabka su'aashu u samaysanto. Marka sideed su'aalood oo ka bilaabmaya xarafka W waxaa loo yaqaanaa sideed W, the eight W. Waa sideed kelmadood oo su'aalo weydiina ama qaabkoodu yahay su'aalo weydiin, sideedubana ka bilaabmaya xarafka W. Bal hadda ila fiiri. Hello, aha, what maxay, when goorma, where xaggee, which kee, why sabab. Aha, haye, who ayo, whom ayo. Oo maxaa u dhexeeya markaa? Who qofka hadlaya ee dhaqdhaqaaqaya, ficilka sameynaya, whom ka lala hadlaayo, whose yaa leh ama ayo, waxaa yaa leh oo kale ama xidhin. Okay, haddaba waxaani maxay ka sheekeynayaan? Waynu u tegi doonaa tusaalayaashoodii oo faahfaahsan ee laakiin horta imika aan qaab yaroo kooban aan kuu fahamsiiyo. What waxa weeyaan waxa loo yaqaano what markaad leedahay maxay. Tusaale, markaad leedahay "What do you do?" Maxaad qabataa? What do you learn? Marka what waxaa loo isticmaalaa, okay, what waxaa loo isticmaalaa dhaqdhaqaaq ama xarako. Waxa weeyaan waa what for an action. What xillimaa la isticmaalaa? What waxaa loo isticmaalaa markaad leedahay maxay, sida dhaqdhaqaaq. Tusaale ahaan, "What do you learn?" Maxaad barataa? Eeg, barashadu waa ficil soma. Eeg, when waxaa loo isticmaalaya goob. Okay, marka waxa weeyaan what, suppose. What maxaa loo adeegsadaa? What waa action ama dhaqdhaqaaq ama doing something, in wax la qabto. Marka what waxaa loo adeegsanayaa dhaqdhaqaaq or action making, in wax la sameeyo ama dhaqdhaqaaq. Sida "What do you learn?" Maxaad barataa? What do you do? Maxaad qabataa? Aha, what waa wax la sameynayo ama la qabanayo. Aha, when waxaa loo adeegsadaa marka leedahay goorma, waa for a time, waqti. Sida tusaale ahaan, Waxaan leeyahay, "When do you wake up?" Xilli baad toostaa. When oo kale. Where waxaa loo isticmaalaa markaan leeyahay xaggee. Okay, xaggee. Okay, waayahay. Which waxaa loo isticmaalaa markaan leeyahay kee. Why, sabab. Okay, who ayo oo ah qof hadlaaya, whom ayo oo ah qof lala hadlaayo, whose ayo oo ah qof yani ah yaalif oo kale. Marka okay, haddaba xagga akhriska, marka akhriska la eegayo, what iyo when, where, horta xagga akhriska haday noqoto, bal waxaynu isla eegaynaa wax loo yaqaano the eight W's, sideedda W wax loo yaqaano. Marka intaanan wax kala farafaraynin oonan bad kala gelin, bal horta waxaan eegayaa marka hore wax loo yaqaano akhriska. Akhriska aan fiiriyo. Tusaale, akhrisku aan ku dhawaaya baadka: what, when, where, which, why, who, whom, whose. Bada kale intaanan gelin, akhriska isla fahmo. Muhiimaddu waxaa ooda dhacde sida u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Intaanan budubada kala gelin, horta akhriska ma fahna. Okay, af Ingiriisiga hadday israacaan labada xaraf WH, hadday af Ingiriisiga labada xaraf israacaan, waxaa loo akriyaa we. Haddama garan, haddayba af Ingiriisiga israacaan WH, waxaa loo kiciyaa ama waxaa loo akriyaa wa, intaana wax kalaba gelin. Qodob tusaale: what, when, where, which, why. Laakiin WH ta hadday O sii raacdo, O filinkii wada wuu guuraya ama waa la waayaya, waxaa loo isticmaalayaa ha buu noqonaya who, who. Haddayba O raacdo, nooc min alhago, nooc min alhago u akhrisansaa like who, sida who, whom, whose. Taas waxa weeyaan akhriskooda ama kicintooda marka la joogo, waa xagga kicinta, waa marka kicinta la joogo. Okay, haddaba macnawiyan waxa weeyaan what maxay, when goorma, where E-da waa la qariyaa. Erey kastoo Ingiriisiga E ku bilaabmo, E-da waa la qariyaa. Which k, which ch sa waa la qariyaa. Eg waa yahay. Why tana waa who oo hada waxa ka dhigay owdan baa ka dhigtay hada. Whom, who, whom, whose, whose, E-da waa la qariyaa markay israacaan. Markii E ku dhamaato xarafka Ingiriisigu, E-da waa la qariyaa. Marka calaa kulli xaal, qaabka noocaasa ayay sideedda W u samaysmaan ama u shaqeeyaan akhris ahaan iyo qaab ahaan. Mar walba grammarku waa wax aan laga maarmaynin, waa waxa wax lagu cabiro, waxa wax lagu cabiro. Bal ee xataa sentenceka macnihiisu bedeli karaa. Waxa weeyaan grammarku meelaha qaarkood sentenceka, kelmadda, jumladda gebigeedaba grammatically u bedelmi kartaa. Waxaa laga yaabaa kelmad grammar ah oo hadal meel ku qoran, haddaanad grammarka aqoonin, inaanad, waxaa laga yaabaa aad soo saar kari weydo mararka qaarkood. Hadal si u yaalla grammar ahaan inaad u kari weydo laga yaabaa. Grammarku waa waxyaabo khatarta ku ka dhiganta. Marka insha Allah grammarka ha lagu dadaalo dhammaantiinba meel kasta joogta maadalay.